Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Baaghi 4. Saaxiibayaal, maalintiisii saddexaad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Shabakadaha oo idil waxyaabo kala duwan ayay filimkan ay kasoo sheegayaan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Haddaba aan ku horumarno shabakada lagu magacaabo Saanig. Saanig waxay leedahay filimkan caawo wuxuu aaday sidii maalintii koowaad oo kale ayuu ku furmayaa caawo xilliga fiidka hore, saaxiibayaal. 38% ilaa iyo 36% ayuu u dhexeeyaa filimkan. Taasna waxay u damaanad qaadi kartaa 15 crore ilaa iyo 17 crore inta u dhexeyso in uu Super Sunday uu qaadan doono, maalin macquul ah oo maalintiisii koowaad u dhigmata ayuu qaadan doonaa. Ayuu dhaha 17 crore ayuu maalintiisii koowaad uu soo xareeyey. Maanta oo Axad aheedna caawa fiidkii si fiican ayuu bandhigyada u garaaca, saaxiibayaal. Qaabkii habeenkii Jimcaha oo subax, habeenkii Sabdiga oo tiyaatarka uu saarnaay oo kale ayuu u saaran yahay. Sidaa darteed marka 10%kii hoos dhaca uu sameeyey maalinkii Sabdiga ahayd, caawa 10%kii sare u kac ayuu ku darsaday. Sidaa darteed damaanada wuxuu u haystaa filimkan lacagtii Jimcaha oo soo xareeyay lacag u dhow in uu soo xareeyo 15 crore ilaa iyo 17 crore inta u dhexeyso ayuu soo xareyn doonaa filimka lagu magacaabo Baaghi 4 oo Tiger Shroff hogaamiyaha uu ka yahay. Sida caadada filimkan horta wax saas hadda laga filan maayo oo la dhihi maayo ninkan filimkan blockbuster ayuu noqon doonaa, lacaga aad u fara badan ayuu soo xareynaa, filimkan filimka filimada ayuu noqon doonaa la isdhihi maayo. Laakiinse filashadii la qabay toddobaadka weekendiga, afarta maalmood, Jimco iyo Sabti iyo Axad, afartaas maalmood filashadii la filanaya, saaxiibayaal, weekendiga waa ay soo dhammaatay. Sidaa darteed marka 70 crore ilaa iyo 80 crore ayaa la filanaya, laakiin waa ay soo dhammaatay. Waxay kusoo dhammaatay 35 crore sida ila estimateka hadda aan ku helayno warbixinada. Marka Baaghi 4 caawa bandhigyada fiidka hore Mumbai Circuit iyo 35% ilaa 38%, Buunaa iyo dhulkaas kale ee lagu magacaabo Maharashtra, dhammaanba New Delhi, filimkan 38%, 35% ayuu ka garaaca. Marka caawo waxay lamid tahay habeenkii ugu horreysay oo tiyaatarka uu saarnaayoo kale ayay lamid tahay, saaxiibayaal, sida hadda xogahan ku helin. Marka Tiger Shroff filimkiisa 10% ayuu sare u kac sameeyey. Marka berito wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Madharaasi oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay. Asagana, saaxiibayaal, xoogaay sare u kac aan badnayn ayuu sameeyey. 68% ayuu caawa bandhigyada uu garaaca, laakiin habeenkii ugu horreysa 78% ayuu garaacayay fiidkii hore, saaxiibayaal. Laakiinse filimkan inuu caawa xilliga caawa, macnaha 4ta habeennimo, 5ta habeennimo meelahaas, inuu xoogaa 78%, 75% meelahaas inuu gaaro ayay u badan taha, waayo filashadaas waa la qabaa. Maxaa yeele dheh, xalay boqolkiiba wuxuu garaacayay 58 ilaa 60%, laakiin caawa wuxuu garaacaa, saaxiibayaal, 68% ilaa iyo 70% intuu dhexeyso ayuu bandhigyada garaaca. Marka sidaa darteed filimkan qiyaastii ila estimateka filimkan 24 crore ilaa iyo 20, 24 crore ilaa iyo 20 crore intuu dhexeyso ayuu filimkan oo soo xareyn doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Bar horta aan isla fiirino dhanka T2B. Bal T2B maxay ka leedahay, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Madaraasi oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay? T2B ma aanaa soo xigan maanta, maxaa yeele dhe warbixinada gelinka dambe maantay ayay soo bandhigtay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda ayaan soo xiganaynaa filimka lagu magacaabo Madaraasi. T2B marka aan soo xigana, saaxiibayaal, waxay leedahay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan hadda 50 crore wax yar oo keliya ayuu u jiraa, ayay dhahday shabakada lagu magacaabo T2B. Saaxiibayaal, si fiican ayuu isku celiyay filimkan sida hadda warbixinada ku qoran. Maxaa yeele dheh, filimkan hadda maalintiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 24 crore sida u diiwaan gashay T2B, maalintiisa labaadna 20.75 crore. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal 45.50 crore ayuu soo xareeyay, 22 crore ayuuna filimkan share ahaan oo kasoo helay. Sivakarthikeyan muddo kadib waxaa la arki doonaa film flop ah oo tiyaataro oo la yimaado, maxaa yeele ninkan film flop ah oo la imaado waayahan ma anaa arkin. Sidaa darteed marka hadda muddo kadib ayaa la heli doonaa film flop ah oo ninkan odayga oo la imaado. Marka sidaa darteed caawa bandhigyada si aan inaba aan caadi ahayn ayuu u garaacaa oo macquul ah. Filimka filashadiisa aad ayay u fiican tahay. 24 crore ilaa 20 crore intuu udhexeyso ayuu soo xareyn doonaa. Maalintiisa saddexaad oo maalin Axad ahayd oo blockbuster ah ayuu qaadan doonaa, saaxiibayaal.
Haddaba aan isla fiirino bal filimka filimada ee Hindi ay iska leedahay, ama koonfur ama waqooyiga ha ahaadee, meel walba ka gedmaya, saaxiibayaal, dhinac walbana blockbuster ka noqday. Lokesh Chapter 1 oo Malayalam ay iska leeyihiin, saaxiibayaal, caawo asagana waa uu diiday. 90, 95, 98 ayuuba kasoo degi la-yahay ninkan odagaa. Abeenadiiba meel walbaba la saaraba waxaa waaye cimaamadiisa lama haysan karo filimkan, saaxiibayaal. Lokesh Chapter 1 bal aan isla fiirin bal asagana maxaa laga leeyahay. T2B aan soo xiganaynaa, saaxiibayaal. T2B waxay leedahay filimkan maalintiisii 10aad xataa hadduu tiyaatarka uu saaran yahay 20 crore waa uu kasoo degin la-yahay. Maalintiisii 10aad 23.60 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Share ahaanna waxaa laga helay 10.80 crore oo share ah. Filimkan hadda 10kiisa maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal 160 crore ayuu filimkan la yimid. 71 crorena share ahaan waa laga hela, saaxiibayaal. 44 crore oo profit, faa'iida, lacagtiisa intuu soo celiyey aa lacag laba laab u labalaamata ayaa filimkan laga helay. Sidaa darteed marka faa'iidadiisa 50 crore ayay hadda kusii dhowdaa, saaxiibayaal, Lokesh Chapter 1 sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka Kalyani Priyadarshan iyo Dulquer Salmaanba waxaa waaye waa tageen, saaxiibayaal, inaba caadi maaha filimkooda. Waxaa waaye meel aanan kasoo laaban karin ayuu joogaa filimka Malayalamka, lacagaha ugu badan inuu soo xareeyo ayuu ku rajo weyn yahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jiro film Lethal film lagu magacaabayo ayaa jira, saaxiibayaal, oo wiilal iyo gabar iyo wiil dhalinyaro ay isla wadaan. Waa noo dhuunta filimkaas. 2 maalmood ayuu wuxuu ku noqday super hit, saaxiibayaal. Filimkan ila fiiriya bal. Filimkan anigu waa iga dhuunta, waa iga dhuuntay, sorry saaxiibayaal, anigu waa iga hoos baxa filimkan. Maxaa yeele dheh, maba aanan filinaynba. Little Heart ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. La wiil iyo gabar dhalinyaro ayaa isla wado. Sheekadooda positive review ayay la kulmeen. Sidaa darteed miisaaniyadda filimkan waxaas dhan waa ay yaryihiin, 1 crore waaye. Lacagaha filimka lagu iibsaday waa iska 2 crore miya, 3 crore miya, ma aqaani aa lagu iibsaday filimkaas. 2.75 crore ayaa asaga dhanba lagu iibsaday, saaxiibayaal, Little Heart filimka lagu magacaabo. Sidaa darteed 2 days ayuu wuxuu ku noqday hit dhammaystiran filimkan, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 2.65 crore, maalintiisa labaadna 4.15 crore. Isku darkooda 6.80 crore ayaa filimkan oo maalintiisii labadiisa maalmood oo la yimid 6.80 crore. Share ahaan waxaa laga rabay 2.75 crore, share ahaanna wuxuu la yimid 3.67 crore. Sidaa darteed filimkan hadda profit ahaan waxaa laga helay 67 lakh, saaxiibayaal. Marka Little Heart waxaa waaye waa uu guuleystay, banaankiisa ayuu ku dhacay, cid haysatana haba yaraa tahay ma laha, saaxiibayaal. Marka sidaas ayuu wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Haddaba saaxiibayaal, marka filimkan lagu magacaabo Baaghi 4, Baaghi 4, saaxiibayaal, horta sida la filanayay iyo siduu noqday ismalaha, kaaf iyo kala dheeri ayay kala yihiin. Barnaamijkan caawa fiidka waxaan idinku soo wadaagay shabakadaha oo idil waxyaabo kala duwan ayay soo qorayaan. Shabakada lagu magacaabo Sajid Nadiadwala waxaa la leeyahay ugu yaraan waa inay hal sano iyo bar ay shabakadan ay xirtaa filimada soo saarto oo Sajid Nadiadwala oo iska leeyahay si ay usoo kabtaan. Maxaa yeele dheh, khasaarahan khasaare laga soo kaba kara ma aha. 250 crore waxaa waaye Sikandaraa lumiyey, 200 oo crore Tiger Shroff ayaa luminooyo. Filmo kaloo ayagana waxaa jira tiyaatarada flop ka noqday. Marka shabakadan meelay u socoto lama yaqaano. Waxaa laleeyahay film soo saarista ha joojiso si ay usoo kabato. Macnaha Sajid Nadiadwala shabakadiisa si usoo kabato waa in film soo saarista ay joojisaa, keliya canjalada qaybin ay ku ekaataa. Canjaladaha markay qaybiso, haddii filmada canjaladaha ay qaybiso oo lacago oo soo xareeyo, markaas waxaa la dhihi karaa shabakadii waa ay soo laabatay. Laakiin xaaladan Baaghi 4 iyo sidaan ma lagu soo laaban kara ayaa layidhi, saaxiibayaal. Marka waxay kala kulmaan ayay leeyihiin khasaaraha. Marka Baaghi 4 horta waa uu daatay. Sajid Nadiadwala next movie wixii ugu xogo ayaan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Haddii Kick 2 lagu soo xijiyo waa uu guuleysan doonaa, shabakadan guul ayay gaari doontaa. Kick 2 waxaa hogaamiyey kee Salman Khan. Kick qaybtii koowaad blockbuster ayay noqotay, filimkii ugu horreeyay Salman Khan 200 oo crore keeno ayuu ahay. Hadda marka haddii Kick 2 lasoo celiyo, guulihii dib ayay usoo laaban doonaa. Nasiibka Sajid Nadiadwala waa filimka lagu magacaabo Kick 2, saaxiibayaal. Kolley marka wixii kasoo kordho waan arki doonaa, asxaabi. Marka muuqaalkeena halkaas ayuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.